الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، saad ka warqabtaan walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa ashhurulxaj. Ashhurulxaj waxay ka bilaabahay bisha Shawaal oo hadda naga dhammaatay. Waxaa labeeya bishan aan hadda noo bilatay, insha Allahu tacaala, Dulqicda. Waxaa saddexeeya Dulxija. Saddexdaas bilood, walaalayaal, saad ka warqabtaan, ummaddan khayriyada Ilaahay siiyey waxay ka soo baxday, maxaan ku irahda, bishii Ramadaanaa noo dhammaatay. Bishii Ramadaan markii noo dhammaatay, waad ka warqabtaan, hal leylo oo 1000 habeen ayaa Ilahay noo dhex dhigay, sooma? 1000 habeenka khayr badan. Bishii Shawaalna Ilaahay wuxuu noo dhex dhigay 6 maalmood oo 2 bilood, maxaan ku raha, camalka aad ku samayso kasii wanaagsan. 6 maalmoodaad soomaysaa, ajir waxaa lagu siihaa 2 bilood ajirkood. Haddana waxaan galnay, yani waxaad arkaysaa ashhurulxaj waxaa ku dhex jira yoomka adduunka dhan sanadka dhan uu khayr badan. Ay qofku haddii Ilaahay waafajiyo xajka Ilaahay aado, ayadoo dembigi hore iyo dembi wax lagu lahayn ay kasoo laabanayso, wixii hore samaysoo dhan, sagiiran wa kabiiran, iyadoo qofka xaajiga Ilaahay hadduu ka aqbalo, iyadoon waxba lagu lahayn oo canugii markii la dhalaayo sida hooyadiis markii dhalaysoo kale, soonu dembi u lahayn, saasoo kale ka soo naqana, soo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa ka sugan Camr bnu Caas fii saxiixi Muslim. Camr bnu Caas ayaa u yimiday radia Allahu canhu wa ardaah. Markaasuu gacanta nabiga u taagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu markuu gacanta soo taagay inuu la mubaayacoodo darteed ayuu Camar gacanta noqsaday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Maalaka Camarow, maxaa kugu dhacay ood gacanta igu soo taagto oo iga ceshatay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan shardi aan xirto." Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa dembigayga hore, dembi badanaan galaye, in lay dhaafaan rabaa." Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Awamaa calimta ana alislaama yahdimu maa qablah?" Camarow, ma waadna ogeyn islaamku wixii ka horreeyey o dhan inuu baabi'inayo haddaad soo gasho? Qul liladiina kafaruu yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Ma waadna ogeynuu nabigu yidhi marka, wa ana alhijrata tahdimu maa qablaha, hijradu wixii ka horraysaa iyaduna inay baabi'inaysa ma waadna ogeyn? Ma waadna ogeyn oo kale ana alxaja yahdimu maa qablah, xajka wixii ka horreeyey waa baabi'inaya, mid yar iyo mid weyna waa baabi'ina. Bal ogaada, haddii dad uu xaq kugu leeyahay, xaq bini aadam kugu leeyahay, ee intaadna bixin ka hor aad iska celiso ee aad tiraa: "Walaalkayga waa baxa, diinaana igu leedahay, waa maxaan ku raha, hadda ka hor dhibkaasaana dhex maray, inay cafisaan raba," qofka aad tiraahd, haddii xataa ay ku cafi weyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala damaanad qaada. Subxaanahu wa tacala, bal u fiirsada, Ilaahay aa damaanad qaadaayo qofkaas xoolihii kugu laheeday iyo cafiskii ay ka dalbatay kaa diiday, Ilaahayaa aakhira ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Labadiina Ilaaha xallinayo. Nabiga ka suganta calayhi salaatu wasalaam. Soo wax weyn ma aha, walaalayaal? Ma waysan ahayn wax lacag lagu baxsho? Ma waysan ahayn beytka Ilahay in la soo ziyaarto oo la soo xajiyo qofkii awood? Soo ma arkaysa? Waa wax weyn marka, camal weyn waa, walaalayaal. Adoo jirta 60 sano, intii aad soo martay oo kabiira kaa dhacday oo sagiira kaa dhacday, haddii lagaa tirtiro, cimrigaaga meeqaa ka harsan? Waxaa laga yaabaa 10 sano oo dhiman inaad hadda kabacdi noolaato. Dunuubtii horena waa lagaa soo tirtira, sooma? Waa wax weyn, walaalayaal. Marka markii xajka la aadaayo, saddex walxaato ayaa acmaasha xajka loo gutaa, mid afaraadna ma jiriyo. Waa inaad mufrid aad tahay, amba aad tahay qaarin, amba aad tahay mutamatic. Saddexdaas ayaa manaasigta loo xajiyaa, amba loo, maxaan ku rahdaa, loo xajiyaa xajkan ka wada. Saddexdaasu mid afaraad ma jiriyo. Qofku marka intaysan bixin ka hor waa inay mid ay ku laab xira tahay sanadkan si ay u xajayso ay go'aansataa, soo ma? Iska baxda ma ah inaad lacagaa kaa baxayso. Waxaa rabtaa, maxaan ku raha, dunuubtada in lasoo dhaafo, waa inaad diraaya iyo cilmi aad u leedahay markaad bixaysa. Soo ma arkaysa? Kow, miiqaadka markii la tago oo miiqaadka aad tagto, ilan adduunka anxaa alcaalam nabigu wuxuu u jihay calayhi salaatu wasalaam miiqaada u sameeyey oo qofku aysan dhaafi karin. Ahlulyaman miiqaaday leeyihiin, Ahlu Masar wa Shaam miiqaaday leeyihiin, macnaha ahlu Shaam miiqaaday leeyihiin, ahlu Masar iyo wixii la meela miiqaaday leeyihiin. Yani dadkaas noocaasa, yani Dalxulayfa wa Yalamlam waljuxfa wa Qarna almanaazil, yani amaakintaasuu nabigu xadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Anaga miiqaadkeena ahlu Kenya markaan nahay iyo Soomaaliya iyo maxaan ku rahda Etoobiya iyo wixii soo marayo dariiqaas maraya iyo Yaman, aa nabigu wuxuu u xadeeyey Yalamlam. Miiqaatu Yaman yaa waaye? Yalamlam waay. Yalamlam markii aad maxaan ku rahdaa ahlu Yaman maadaamay leeyihiin, anaguna jihan ku nahay, Yamanaa marnaa anagana, soo maha? Miiqaadkaasaa diyaarad ku mare. Miiqaadkaas markaa diyaaradda aad joogto, ay diyaaraddu kor maraysa, waxaa lagu leeyahay miiqaadkaa la joogaa. Xilligaasaa la rabaa marka diyaaradda dhexdeeda inay ku xirato. Maxaad ku xiraya marka? Shiiqiga waxaad dhoweysaa maad leedahay? Waxaad leedahay wadaadkaanana wado, wadaadkaanaan iska daba soconnaa annaga. Wuxuu xirta ma aqaan, laakiin labeyka waa dhahay. Saas maa iska leedahay mase waa barahe? Inay wax ogaataa lagaa rabaa. Shiiqaanu marka hadduu yidhaa labayka xajan kaliya, hadduu yidhaa xaj keligiis oo cimra ku jirin aa lagaa rabaa. Labayka xajan markaad tiraadidna dharka iska dhigi ma kartid ilaa aad ka dhammayso waxa dhan aad dhammayso. Abadan xalaal naqa ma kartid. Waxaad ka bilaabay labayka xajan ma dhahde, beytka Ilaahay ma gashay, waa dawaafe, laba ragca waxaa ku dukaya khalfa maqaami Ibraahim, Safa walmarwa aad maxaan ku rahdaa ordaysaa. Kabacdi hoteelkaa u naqay adoo labadii mara haysatid, islaantaada u dhowaa ma kartid, maxaan ku rahdaa barafuun marse ma kartid, iska dhigi ma kartid labadaas maraad haysahe ilaa laga gaaro maalinta sideedaad. Adoo dharkaaga sidii u wadato aad haddana waxaad aadaya masjidka Mina. Minaad waxaad aadaya marka duhurkii ku dukanaya laba ragco, casirkiina laba ragco, maqribkiina laba ragco, cishahana laba ragco, salaada subax laba ragco bay idu ahaada. Kabacdi aad ka tegaya salaada subaxa, waxaad aadaysaa maalinta sagaalaada Carafa aade. Carafa maalintaasoo dhan taagnaahaysa ood Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka maalintaasoo dhan saad u taagneeday, waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaasho maalintaas qoraxdu inaysan dhicin ilaa dembigaaga ilaa uu Ilaahay dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa? Ku dadaal adiga wixii lagaa raba, asbaabta la imaad, ku naqnaqo: Ilaahayow Rabbiyo, waa waxaan adaan kuu yimiday ee Ilaahayow dunuubtayda baabi'i, Ilaahayow dembigayga dhaaf, Ilaahayow hay celini anoo maxaan ku radaa dunuubtii ximbaarsan. Ma arkaysa? Ilahay waa kuu dhaafaa subxaana wa tacaala. Malaa'igtiisuna ugu faanaya min anxaa'i alcaalama laga yimiday. Markaasaa lama maro cadcad la haystaa, kastuun ma wadatid, surwaal ma wadatid, funaanad ma wadatid. Markaasaad haddana Ilahay isku dulaysa, soo ma? Ilahay waa aqbala subxana wa tacala. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: fiirsha addoomankayga, waxay ii yimaadeen, maxaan ku min kulli jihatin ay iga yimaadeen, iyagoo maxaan ku radaa aad uga muuqato duruuf iyo maxaan ku rabitaan in dunuubtooda la dhaafo. Ilaah baan ku Ilahay wuxuu leeyahay: ushhidukum annii qad ghafartu lahum, markhaati ka noqda inaan dunuubtooda dhaafo uu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay dunuubteena dhaafo waa wax weyn walaalayaal, ya shacaa'ir cadiim, maqaam cadiim waa meeshaas. Markaas qoraxdu markay dhacdo, maqribka way iska dhaafay, dukamaysa, iska soo bax Musdalifa aad, meesha dadku u shubmaayaan, uma afiiduu min xaytu afaada annaas, meeshaas aad. Markaa Musdalifa timaado, maqrib iyo cishe jamcan wa qasran, ood maqribka saddexdiisa ragca waaya, cishaha laba ragca laga dhiga asiga. Markaysa markaad dhammaysato wax yar iska seexo, liannahu camal weynaa berri ku sugaa, soo ma? Maalinta tobanaad xaj yowm alxaj alakbar aa ku sugaaya. Markaad seexato, salaada subax markaad tukan cinda almashar alxaraam, haddaa Ilahay ku xusi karto ood awooddo, maxaan ku raha tag. Haddii kalena inta baxdo masjidka tag. Masaajidka Mina markaad tagto, waxaa laga rabaa Jamrat alcaqaba, buurta ugu dhow Maka ee ugu dhow masjidka Kheefna wax yar ka fog, taasaa laga soo bilaaba. Halkaas meel kaliya, halkaas buuraana tuuraysaa kaliya. Markaad tuurto, dhagxaanaad qaadanee, dhagax kastana Allahu akbar waa takbiirsanaysaa, toddoba maraa aad ku dhufanaysaa. Markaad soo dhammaysato, waxaad imaahee madaxana waa xiirane, dharkana waa iska dhige. Dharkaagii caadigahay, khamiiskaagii amba surwaali shar haddaa wadatay, waxaad wadatay oo caadigaaga horaad aad qaadane. Laakiin islaanta ma utigi karti. Islaanta hadday kula socoto ma utigi karti, xaaraamay kaa tahay. Taxallul awalaa la yidhaha. Ma arkaysaa? Kabacdiya waxaad samaynaysaa masjidkaad aadee. Maxaad soo dawaafee? Dawaafu lifaada, dawaaf la yidhaah ayaad soo dawaafee. Sacyina lagaama rabo, liannahu sacyiga marka aad maxaan ku dawaaf alquduum markaad samaynaysay aad samaysay, soo maa? Mufridaana tahay, xaj bisaana kuu xiraay, ma dawaafaysid. Waa soo noqone, ayaamu tashriiqa la rabo, masjidka Mina kusoo laabane, dawaaf alifaada bisaa soo sameeya, masjidkaana kusoo laabane.
Markaa kusoo laabato, haddaad 2 maalmood joogtona waa bixi kartaa kabacdi. Haddaad saddexda dhammaysatan ayaamu tashriiqna waa, maxaan ku rahaa, falaa xaraja calayk. Soo ma arkaysi? Kaas waxaa la yidhahdaa niyatul mufrid. Saasa u xajiya ninka mufridka oo xaj kaliya inuu xajiye rabo, saasuu u xijiya. Labada kale acmaashaan haddaan soo sheegnay isaga mid waaye, laakiin maxay ku kala bedelan yihiin? Miiqaadka markaad joogta, ninka qiiraanka samaynaya, qiiraan waxaa la yidhahdaa xaj iyo cumra aad isku rabtaa halkan sano. Haa, hal dhagax laba shimbir ku dil, ma maqli jirteen? Laba shimbir ku dil, yacni xaj iyo cimro aad isla samaynay. Labayka xajan wa cumra a hal mar leedahay. Markaasaad markaad dawaafto 7 mar bisaa dawaafe, cumray xajaa dawaaftay, sacyaa sameeya, cumray xaj waa samaysa. Soo ma arkaysa? Waxaa la yidhaha kaas qiraan. Waa kuu nabigu xiranaya calayhi salaatu wasalaam, halka xaj oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xajiye waaye, waana kaas, maxaan ku rahdaa, ayaa la yidhahdaa qiraan ayaa loo badan yahay nabigu inuu u xiray calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Qiraankaas markaad xiratid, asigana laguma ogola asigana inay xalaal noqoto abadan, sidii kii oo kalea samaynaysaa. Laakiin wuxuu uga duwan yahay mufridkii lagama rabin hadyi, lagama rabin hadyiya, korkaaga ma ahan. Qiraanka ninka samaynaya wuxuu uga duwan yahay mufridka, waxaa laga rabaa hadya, laga rabaa bes, hadya uu bixinaya. Tamatucana waxaa waaye asigana miiqaadka markaad tagtaa waxaa leedahay labayka cumratan. Hadda soo ashhurulxaji kuma jirno, bilahan oo xajka ah iska leh, iyadoo saasaa miiqaadka tagtaa waxaa leedahay labayka cumratan bes, xajaa u socotaa ogow. Miiqaadkana mar ha ku xiratay cimraa ku xiratay, labayka cumratan besaa leedahay. Markaad tidhaahdid aad beydka imaaya waa dawaafe, sacyaa samayhe. Markaad sacyigaa samayso waa xalaal noqohe. Hotel haddaad jirta hotelkaaga aade, haddaad guri kuu kiraysa gurigaaga aade, islaantada waa la macaamilohe, barafuunkaaga waa gashahe, dharkaaga waa libisahe, khalaas, aad uma dhib yaro. Kabacdi waxaad samaynaysaa markii la gaaro maalinta sideedaad, aad haddana hoteelkaad joogto amba guriga aad joogta inta ka qubaysato oo labadii mara soo qaadato, aad leedahay labayka xajan. Meeshaad joogtaad ka xamray, miiqaadii lagaama rabo. Meesha guriga aad joogto aad waxaad leedahay labayka xajan aad leedahay. Marka labayka xajan aad tiraadina, acmaasha isku mid waay, soo ma? Acmaasha isaga mid waay. Markaad intaas samayso, asigana adigana waxaa lagaa rabaa hadyi inaad bixiso. Haddana waa inaad lacag aad u diyaargaraysay hadyigaas aad ku gadato oo aad maxaan kula bixisaa. Qiiraanka iyo ninka la yidhaha tamatuc mutamatica iyo qaarinkuba labaduba hadiyaa laga rabaa. Marka saddexdaas walxaato ayaa xajka loo guda karaa, walaalayaal, acmaashaasna loo guda karaa. Qofku marka maadaama ay $5,000 maa yuqaaribu waxa u dhow ay bixinayso oo ay rabto inay ku soo gadato oo Ilaahay ku siiyo acmaasheeda dunuubteedii dhammaa in la dhaafo, ay ku soo kasbato beydka Ilaahay ay tagto, ay nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ziyaarato, lacagtaas maadaamay ka baxayso, waa inay middaas saddexdaas walxaato midkay ay maxaan ku ku cibaado gudanayso ay barato, waa ay wax ka fahamto intaysa bixin ayna diyaaradda korin. صلوا وسلموا على نبي الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعنا ومعهم بعفوك وأكرامك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي العراق وفي الشام وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.